Wafdi ballaadhan ay hogaaminayso Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ah guddoomiyaha garabka toosinta xisbiga Wadani, ahna xogayaha arrimaha bulshada heer qaran ee xisbigaasi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha guddoomiyaha garabka toosinta xisbiga Wadani ayaa kaga hortegay degmada Qoyto oo 20 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Burco, iyadoo taageerayaashani tirada badnaa uu watay gaadiid fara badan, islamarkaana lulayay caleemo qoyan, kuna soo dhoweeyey hadallo kalgacayl badan xambaarsanaa oo ka turjumaya dareenka soo dhoweynta ay ku qaabilayeen. Qaar ka mida dadweynaha soo dhoweynaya ayaa u jeediyey kelmado soo dhoweyna.
Qoladaa tale iyo toosinna waxaanu leenahay aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, 100% baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Ay tahay taladeeda iyo fiiradeedu inaannu dib uga fekerro go'aanka iyaguna ahaa maadada arrinkaa loo gudbay aan xaqa la isugu lahayn ee lagu tallaabsaday inaannu diidnay. Dad la xukuma mihin, annagu dad la xukumaannu ahayne. Waxaa weeye arrinkaa baanu diidnay.
Geesta kale, guddoomiyaha garabka toosinta xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo la socday ayaa meel fagaaraha kala hadlay taageerayaashani soo dhoweeyey, ugana mahad celiyey soo dhoweyntani ballaadhan ay ku qaabileen, kana hadlay ujeeddada safarkooda daaran yahay.
Halkan waxaannu uga mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha garabka toosinta ee xisbiga Waddani. Waxaannu leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Marka intaa laga tago, su'aasha la isweyddiinaya waa maxay? Waxa weeye, waa maxay toosinta garabka Waddani? Toosinta garabka Waddani waxa weeye kadib markii xisbigii Waddani ka leexday xeerarkii u dhignaa ee uu garab maray, isagoo xeerarkaasna ay jebiyeen niman la yidhaahdo nusdambeedka oo marhabaabiyey xisbigii oo sharcigii ka leexiyey. Waxaannu markaa garannay inaannu toosinta samayno. Waxaannu toosinaynaa waa xisbigii Waddani.
Farxad bay ii tahay taageerayaasha toosinta xisbiga mucaaradka ee Waddani inay maanta Qoyta igaga hor yimaadaan iyo Berberaba. Aad baan idinku mahad celinayaa. Garabka toosinta Waddani, sida laydiin sheegay, markuu ka biyo diiday ee aannu eegnay annagoo ka fiirsi badan ilaa maalintii urur siyaasadeedka aannu ka baxnay, aannu samaynay la tashi badan iyo isweydiin badan aannu samaynay, waxaannu garannay in aanay waddadan aannu ku soconnaa aanay runtii dadweynaha ka saari karin isbeddelka loo baahan yahay. Sidaa darteed markii aannu u bandhignay guddoomiyaha ee aannu u sheegnay, haba yaraatee muu garwaaqsan. Sidaa awgeed baannu toosinta ugu dhawaaqnay. Waxaannuna nahay garab waddaniya oo toosinta Waddani la yidhaahda xisbiga mucaaradkaa ka tirsan. Maanta xisbiga Waddani oo mucaarada uga biqi maayo haddii uu soo saaro wax uu ku sheegay, maxaan idhahdaa, resolution ama ruksad iyo wixii kastaba, kagama laaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan codkayga gaadhsiin doonaa halkii ugu dambaysay ee aan codkii golaha deegaanka kaga soo saaray xisbiga Waddani markii uu urur siyaasadeedka ahaa ayaan baaqayga gaadhsiin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanay noqotay xisbiga Waddani meel aan kala wadaag ahayn oo aanay dadku wax wada lahayn. Sida uu Cabdilaahi ka dhawaajiyey, xilalka la magacaabay waxaa la leeyahay waxaa lagu ansixin doonaa golaha dhexe. Kuma ansaxo baan leeyahay. Wuxuu sharcigu qorayaa ama xeerku shirweynaa lagu ansixin karaa. Kanna waa shirkii golaha dhexe, waxaana lagu ansixin karaa musharaxiinta oo keliya. Maynayo anigoo karaamadiinna huwan, anigoo idinka idinku galay xisbiga, anigoo codka aan geeyey aan idinka idinka helay, lagama yaabo inaan idin khiyaameeyo.
Mar guddoomiye Hinda Jaamac warbaahintu ka weydiisay inay iska casishay xisbiga Waddani ayaa waxa ay kaga jawaabtay.
Haba yaraatee ma jirto wax iscasilaada oo aan sameeyey. Maan qorin wax qoraala, manaan odhanin intaan warbaahinta istaagay waan iska casilay. Taasi waxay markhaati ka tahay inaan ahay xogayaha shaqadii arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani sidaan hore ugu ah.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Hadhwanaag News, magaalada Burco.